Isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolka Daadmadheedh oo kaashanaya ciidanka booliiska ee gobolka ayaa maanta howlgal ballaadhan oo lagula dagaalamayo shiditaanka dhuxusha iyo xaalufinta deegaanka ka fuliyey deegaanka Xaydaanle oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Howlgalkan oo ujeedkiisu ahaa badbaadinta deegaanka ayaa waxaa baal socotay qaybinta dhir kala duwan oo loogu talagalay inay dadka deegaanku beeraan. Waxaana ugu horreyntii ujeeddada howlgalkan ka warbixiyey Isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolka Daadmadheedh Cabdikhadar Dawaa Xaaji Abukar.
Waxaanu joognaa tuulada Xaydaanleh, waxaana jooga guddoomiyihii magaalada Xaydaanle Cabdirashiid Maxamed iyo guddidiisii. Waxaanu ku jirnaa howlgalkii godkan imanka aanu wadna waxa weeyaan waa kii afraad. Howlgalkaasna wuu soconayaa. Cadceeddu waxay ku dhowdahay gabadhac. Saa kastaanu shaqadoo soo bilownay ilaa hadda waanu wadnaa, waananu wadaynaa. Shaqadeedu habeen iyo maalin ma kala laha. Meel kasta oona lagu sheego in deegaanka macnaha lagu dhibaateeyey ama dhuxulayaashu ay joogaan waanu ka dabagelaynaa. Ciddii dambiilayaala ee aanu ku qabanana waanu qabanaynaa. Waxaan u mahad celinayaa guddida magaalada iyo guddoomiyaha oo runtii deegaanka aad u ilaalinaya, daacadna ka ah. Waxaa kaloo aanu siinay oo u qaybinay dhirtii oo aanu ka soo qaadnay xafiiska gobolka Daadmadheedh wasaaraddu ku leedahay, oo maalin saddexaad ay ahayd maalintii dhirbeerista 15-ka Abril 2026-ka. Taas awgeed oo aanu dhowr tuulo soo siinay guddoomiyaha, waxaanu ku soo siinay dhirtaas. Waxaanu ku caloolsannahay oo ku rajo weynahay inuu beeri doono oo dayac tiri doono, xil badan iska saari doono.
Geestooda waxaa iyaguna howlgalkan soo dhoweeyey maamulka iyo guddida deegaanka Xaydaanle, kuwaasoo wasaaradda ku bogaadiyey dadaalka ay ugu jirto badbaadinta deegaanka.
Godkaa imanka aanu shidayna waa godkii afraad weeyi. Intaa kale waanu soo gubnay. Deegaanka rag baa, dad baa xaalufin ba'an ku haya. Dadkaasina dad meel kale ka yimi maahe, waa dadkii deegaanka yaallay. Waa looga taaglayahay inay geedkii ay xoolahoodu daaqayeen inay ilaashadaan. Waxaan halkan aad uga mahad celinayaa agaasimaha gobolka oo had iyo jeer markaan nidhaahno na soo gacansi ama dadkaa dhibaato deegaanka xaalufinaya aanu warkooda soo gaadhsiino, si halhaleela noogu yimaada. Waxaanu leenahay haddaan deegaanka la ilaashan oo aan meel looga soo wada joodin oo aan tuulo kasta iyo deegaan kastaba aanu geedka ilaalin, wax alla wax kaloo lagu joogaa waddankii ma jirto. Halkan waxaa nagu soo booqday oo noogu yimi kormeer shaqo agaasimaha deegaanka ee degmada Oodweyne Cabdikhadar. Waanu aad iyo aad ugu tilmaamayno inuu yahay agaasimaha ka shaqaynaya yacni gobolka Daadmadheedh. Markaanu aanu soo qaadanno, waa agaasimaha koowaad ee haddaanu nahay deegaankan Xayndaalle shaqadiisu ay ka socoto. Mar kasta oo aanu u yeedhno amaanu xagga dhaliisha deegaanka aanu kala hadalno, si halhaleela oo degdega oo sidaa maanta uu nala joogayo si ka sii badana ayuu mar kasta noola yimaadaa. Iminkana waxaanu ugu yeedhnay hawlo ka jira deegaanka oo xagga dhuxusha iyo howlahaasa. Sidaa la ajligeed wuxuu noo soo raaciyey oo hawshaa uu noo soo dhex dhigay dhirbeeristii oo uu soo gaadhsiiyey deegaankan Xayndaalle dhir aan ka yaray 100 geed. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Yani waana dee bishii la beeri jiray dhirta. Dhirtii hore aanu beerray magaalada waa taa imanka muuqatay aa arkaysaan, waa dhirtii aanu ka soo qaadnay agaasimaha. Dhirtaa muuqata, dhirtaa imika idin muuqata waa dhirtii isaga tacabkiisa ahayd. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Intii uu deegaanka joogayna wax weyn baa ka qabsoomay xagga deegaanka, xagga dhuxusha, xagga dhirbeerista. Waa aad baan ugu mahad celinaynaa. Iminkana waxaanu gelaynaa howlgalkii baanu gelaynaa. Aad iyo aadna waa idiin salaamaynaa. Waxaan kalaanu salaamaynaa howlwadeennadan la socda iyo ciidanka dhammaantii. Waxaan kalaanu salaamaynaa saxaafadda qaranka oo Darwiish oo ah nin haliyeeya oo gobolka Daadmadheedh ninka qura warkiisa soo gudbiya ah. Aad iyo aad baan u salaamaynaa.
Waanaanu wadaynaa, waanaanu ka dabagelaynaa meel kasta oo dhuxulayaashu ay wax ka shidayaan ama ay joogaan. Wixii deegaanka iyaga dhib ku haya waanu ka shaqaynaynaa. Ciidanka iyo haddii aan laydmaayo isuduuhuna way nagala shaqaynayaan.
Mar walba waxaanu doonaynaa dowladda inaan isku xidhnaano, wada shaqayno, wixii jiraba aan dowladda kala hadalno. Shicib shicib ma qabto. Waxaanu jecel lahay markaan idin soo gaadhsiino wararka inaad nala soo degdeg noogu imaataan, wax nala qabataan.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, Warbaahinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.